Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa booran.
Waa khayr Faarax, iska war.
Waaroo khayr boor. Naanaysihii waxay oo dhan. Yaa mid quraan kugu soo reebay mid keliya.
Waxaan midaasi waa tan wax ka marin lahaaybe. Waxaan ku yidhi Faaraxow, haddii eebba idinkeeda leeyahay eedhe, noloshii imika sidii aynu berigii hore ku naqaanay maaha. Wax kastaa sidaynu ku naqaanay maaha.
Waay.
Xooluhu xoolihii hore maaha.
Waay.
Dadku dadkii hore maaha.
Waay.
Dhulku dhulkii hore maaha.
Waay.
Hawadu hawadii hore maaha. Xitaa cimiladii way isbeddeshay.
Waay.
Sandaladu sandaladaynu naqaanay maaha.
Waay.
Dhallinyaradu dhallinyartii hore maaha.
Waay.
Dumarku dumarkii hore maaha. Macnawiyan isbeddelka ka jira hadda waa intaan anigu jiray weliba. Hadda intii igu horraysa anu kama hadlayo.
Waay.
Intaan is jiray malaha saddex isbeddel oo ka gaadhsiisay calaamadii akhrisabeenkii waxay tahay mooyaane. Waxaan arkay bidaartii oo fashilantay horta.
Waay.
Oo ilaa baalashli ku taala.
Waay, soo hadal qaadintaas iska wad.
Ciradii oo fashilantay oo carruurtii ku taala.
Waay, oo carruur ku taal. Waay.
Waxaan arkay haddaba calaamaadka mucjisaadka daan siri waxay ka mid tahay waxyaalaha bidaartii fashilantay, ciradii fashilantay.
Waa. Waay.
Warniyow waxa kaloo arkay waa isbedelada waqtiga ka dhacay.
Waay.
Cimiladii oo kulayl iyo qabow isugu dhex jira baan arkay.
Waay, waad yaabaysa.
Oo maalintiina kulayl baa loo go'aya, habeenkiina baraf baa loo go'aya.
Waay.
Ma garata? Waxaan arkay jawigoon jawigii hore ahayn, xilli aan dadkuba hargebi jirin baa la hargebaya xataa.
Waay. Waay.
Ma garata? Markaa horta haddii anigu cilmi badan malihi, laakiin min qiyaaskaygaa shaqeeyo markaan diiradda saaro dee waxyaalaha adduunka ka socda kolley dee nin xogagaal ka ah.
Haye haye. Laakiin maskax badan baad leedahay. Ya.
Joornaalada ma akhriya, laakiin kuwa akhriyaan dhegeystaa.
Waay.
Idaacadaha ma dhegeysto, laakiin kuwa soo dhegeystaan sii dhegeysta anugu.
Waay.
Telefishinada ma daawado, ma haleelo, laakiin kuwa aan wada qaylayno ayaa iga warrama wararka ka socday.
Waay.
Haddana xogogaal baan ka ahay wax allaaliya waxa caalamkaasoo dhan ka dhacaya maaragtay. Nin xogogaal ka ahoo kulli ka wada warhaya ayaan ahay.
Yaa tahay.
Isbedelada dee intaa waa tii dadku qaxay dee.
Waa run.
Markii la qaxasho waxbaa laga qaxay.
Waay.
Aynaan fahmin ayaa laga qaxay.
Waay. Waay.
Halkaynu qaxnayna waxaynaan fahmin baynu ugu tagnay.
Waay.
Wixii aynaan fahmin wayna soo raaceen.
Waay, wixii kalena
Dalkii waynu nimid.
wayna sii sugayeen.
Waynu dhisnay iminka daarihii, laakiin meelo kaloo fara badan oo qabiyaa baa jirta. Maskaxdii dadku waa qabiyo.
Waay.
Dib u dadayntii waa qabiyo, ma garatay? Macnawiyan waxyaalo badan oo sida imika dalka dib u dhiska loogu hayo, dib u dhis u baahan baa jira. Iyaguna isbedelada ay ka mid yihiin.
Waay, la bedeli doono.
Haa, waxyaalo badan oo baahiyihii bini'aadmiga ka midoo xitaa waxaan arkay baahidii oo yara fashilantay dee. Oo ilaa kii tijaarka ay waxay tii dawarsanaysay dhinaca qaaday hadduu doono dee. Haddii la halkaa qamadaa lagu bixinayaa iminka. Ma tijaarkaaba uga horreynaya caydhii.
Haye.
Miyaana baahidii fashilmin xitaa.
Haye.
Iyaduba mucjisooyinkay ka mid tahay. Bahaashii oo fashilantay baan arkay, ma garatay?
Waay.
Waxaa loo dhahay halkaa qaar barakacayaala la samaynayaayo tijaar baaba ugu horreeya, kuwa ugu horreeya sadaqadaa doonaya.
Oo barakacayaaba.
Oo barakacayaala. Haddaba waa ganacsadayaashii waaweyn hadda doonaan magaalada.
Waa qoladii berigii dhowtaan lahaa qola isku dareen oo kale.
Bal adigu waa adduunkii isbedelada ka dhacay iyo waxaan iswada kala rogo wada fashilmay niyow.
Shaa hortaan ku shubanno. Waxaad yeelaysaa. Waxaad yeelaysaa. Waxaad yeelaysaa shimbiraale.
Ah.
In horta anugu imaado soo maad arag.
Ah.
Waxyaabo horta waxaan la yaabay. Maanta weligay yalle waxyaabo kale aan kaa filay.
Hey.
Laakiin hal arrinkan maanta aad soo hadal qaaday.
Ha.
Dadka in yar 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 baa ka fikeri karaysa.
Ha.
Maanta arrintaada maanta horta arrintaadaas waxbay kordhisay.
Oo saaxiibul caqliya. Haye haye.
Waxay ii kordhisay. Xagganunbaadee halkaad xaggan ka waday iyo magaasayre wax ku degdega ayuunbaad xaggan caqliga u rogaysay.
Ha. Haye.
Horta anigu waxaan arkay waa tan dee lagu leeyahay. Berigi hore waxaa jiri jira haddana wax kaa horreeyaan kuu sheegin. Horta wuxuu ahaa qofku markuu caaqil yahay ama suldaanyuu saldanad yahay reerkooda qurhoomahna dadkoo dhanba horta u ahaa.
Ha. Ha. Haye haye.
Oo ceebtuu ilaalin jiray oo ka dhowri jiray oo cid walba ka dhowri jiray.
Haye.
Wuxuu ahaa dadka oo dhan ayuu ahaan jiray.
Waa siday ahaan jirtay. Haye.
Eexda lama aqoon.
Haye.
Hadalka ma garatay?
Ha.
Waxaa loo jiray gari ilaahay bay taqaanaa.
Haye.
Tan dambe adigu aad soo gaadhay waxaan ku arkay reer hebel haddaanu nahay.
Ha. Nin la soo taagan.
Waxaanu arki jirnay labada qofee is haya in dadku si wanaagsan u dhex galo.
Ha. Ha. Haye.
Waxaan ayaan dhowta arkay waan u soo joogay.
Laba nin oo wax yar isku haya. Dabeedna isla markii waxaa kusoo disooxaysay reer hebel iyo reer hebel bay ishayaan.
Hadda waa laba nin.
Hadda waa laba nin.
Waa anigii iniilka weynoo laba shaadoo qabiil xidhannay un soo maha.
Waa tabtaasun horta.
Haye.
Haddaba waxay ahaan jirtay
Haa. Haa.
raggii hore magacyuu lahaan jiray tujaarta ahaa.
Haye.
Waa la yaqaanay.
Haye.
Waxaa la odhan jiray hebel waa adhiile.
Haye.
Hebel wuxuu soo dejiyaa bariiska.
Haye.
Hebel sonkortuu soo dejiyaa.
Haye.
Hebel saas soo dejiyaa.
Haye. Haye.
Dadkuu ka kiraysan jiray baabuurta.
Haye.
Baabuurka gaboobo markuu qofku gaadhigu ka gaboobo dekedaa lagan jiro daabul baa la odhan jiray.
Haa. Haye.
Gaadhi kaloo wax qaadi karayaa ma geli jirin.
Haye.
Dekedda ma geli jirin.
Haye.
Si dadku isugu naasnuujiyo.
Haa.
Ninku markuu mawaarid yahay waxa uu dhiibi jiray dad.
Haa. Haye.
Wuxuu odhan jiray maxaa waxaan hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu wareejin jiray oo dabeedna iyana wuxuu odhan jiray baysteyn saara ama gambo.
Haa. Haye.
Wax ka badan lama saarayo. Ina hebel baa keenay, ina hebel baa keenay, waxbaad maqli jirta. Iminka ninkii bakhaar furan karayay gaadhi bakhaarkii buu furtay.
Haye.
Gaadhina wuu soo iibsaday si uu alaabtiisa unu saaro.
Dameer qadiyaa la idhaad baabuurkani.
Dee dhegayso.
Haa.
Kii laba bakhaar lahaa laba gaadhi buu iibsaday.
Haye.
Rubicii iyo jawaankaba mid baa wada iibinayaa.
Haye.
Taas horta waa wixii adiga kaa horreeyey.
Haa. Haye.
Taa hore may jirtee tan idinkaa horta leh. Adigaaba loogu qaatay dadkan anigu imka waxaan arkay.
Waxyaalo.
Maanta laga bilaabo.
Haa.
Anigu waxaan doonayaaba oo igu soo dhacdayba.
Haa.
Ka bax baddii hore.
Haye.
Inaad caaqil noqoto.
Gaari dhib gacanta. Oo sidaa ku noqday imika. Haye.
Caqligaagan unbaad xaa kaloo rogaysa.
Haye.
Halkii aad leed waxbaa la yeelay, waxbaa caynkeeda watii intii dhowto waxba laga soo waayey.
Haye.
Sidan kalunbaad dadka u dhexgelaysaa, waxbaad sheegaysaa. Intaan kuu sheegana waad ugu daraysaa.
Haye.
Waxaad dadka u sheegaysaa markay laba qof ishayaan inaan laba qabiilisayn.
Haa. Har aduu waxba caaqil baad noqonaysaa soo ma?
Caaqil baad noqonaysaa. Caaqilkaasaan doonaya aad noqoto oo aad si wanaagsan halkaad caaqil marabo aad ka ahayd ma garanaysaa yaa aad arrintii ka ahayd inba caaqil maraboob lagu odhanaya.
Haa. Nin taliyaad ila doonaysaa soo ma?
Nin taliya inaad noqoto oo reero u taliya.
Oo reero u taliya. Oo beelo u taliya.
Oo beelo u taliya. Oo ummadda u taliya.
Oo ummadda u taliya.
Oo Somaliland dhex jooga.
Bartaasaan ka qaatay.
Bartaasaad horta ahaanaysaa.
Bartaa.
Soomaad fahmin.
Bartaasaan cumaamadda ka qaatay.
Horta bartaasaad haddii aan la yidhaahdo.
Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Iminkaan bilaabaya.
Cumaamadda.
Haa.
Gaadhigayga saaranta.
Haye.
Tay mid baa gaadhigayga saaran.
Is.
Soo dee dhegayso.
Haye.
Qofku isaga iska soo qaadan jira cumaamada.
Waa run.
Markaan tuhun bay hayey.
Haye.
Soo kulamaan ballamin.
Aad iyo aad.
Soo kuma odhan shimraalaygu kaalay.
Haa.
Tuhun bay hayey.
Haye.
Waxaan kuu soo qaadayaa maanta. Waad cumaamadanaysaa.
Hadiyad baad ii sidaa.
Hadiyad baan kuu sidaa.
Haye.
Waad cumaamadanaysaa.
Haye.
Caqil buura abaad tahay.
War bartaaday kugu timi walle iyo bille ninkaa Faarax. War niyo ninkaas horta saaxibul caqli saaxibul cilmi.
Laba ka sarreeya soo arki maysid.
Haa.
Cumaamadaa ma arkaysaa? Waa tii ummadda.
Haye.
Ummadaha oo dhan.
Haye.
Bakooraddaa ma arkaysaa?
Haa.
Labaasaad sidanaysaa. Xagga bidixdaa saarin. Midigtay leedahay baasho. Bidix xagga midigta saar.
Yaa.
Saar xagga midigta saar.
Waar xagganay ku salaxantay malaha.
Baar saar midigta saar.
Taa soo maha.
Haa bis saar saar.
Samiya ayaa yara duuduubay baasha.
Ma si wanaagsan sii daa.
Bal salax niyo salax. War salax walle iyo qodhiyo xarahad maanta baad la heshay. Ma u eege, ma u eege.
Maxaa caaqila waxa tahay kii dadka oo dhan aan waxa waaweyne ummadda. Wax ummaddaa wax u taray mooye wax kale ha ka talin.
Bal aan yara dhaqaaqayso.
Dee waa adigii un.
Yaa.
Waa adigaa saa ku soco.
Ka waran soo socod.
Ha soo jeesan.
Hee.
Ku soco sidaa.
Saasay noo.
Saasay noo tahay saa ku shaqo tag.
Waay.
Waa tahay saas ku soco.
Soo sidaa maaha.
Ku shaqo tag sidaa.
Saasaan ku shaqo tagaa.
Saasaa.
Aadna sidaa igu ogo.
Waayo inakuba isla oge.
Sidaas haa.
War waan ku qiyaasayaa.
Waar waa inoo caynkaaniyo.
Ama waa lagaa soo sheegay ama waa lagaa
Caaqil buuraa baan hay soo maaha.
anuu baa ku og aniga.
Waayahay. Caaqil buuraa wale iyo bille iyo yaa. Dee marka horeba inaan anigu laftiiyo jiirka kala sanayo waa la garanayay. Reerka nin kale oo wuxuu soo dhici karaa inaanu ku jirin. Yaa war intaas.
Halow, haa haa haa, kiiska haa, kiiska innagaa qaadayna. Dee qaadhaankaana waa in lasoo ururiyaa. Dee reerkuna shir buu leeyahay maanta. Haa, anigaa ka guddoominaya shirka haddii aan la idhahdo.
Allana waa dhaqaaqay kani. War afgalaan le.
Sidaa weeye arrinku. Waxaan ku uri qoladaas niyo waxaa laaliya xooggan lima jiro inaan soo xidhxidhan mooyaane arrinkooda iyaga afgaran maayo.
Wallahi baan saaka caadiyan.
Yaa waay waay waay.
Yaare.
Waaryaa.
Ha.
Waareen waa bulo.
War wa calaykum asalaam.
Hay.
Saaka waa sidee?
Maanugu.
Ma indhahayga mise waa adigii?
Dee maya, waa anigii.
Ya.
Aniga maxaad ku taqaan?
De waxaa kuu aqaan.
Ee.
Miyada ninkii odaga ahayn aanu saaxiibka ahayn?
Odayga ahaana dee.
Yaanu saaxiibka ahayn.
Ee ruucadaaga ahaa.
Rugcadagookii.
Xiniin bay ku taqaan.
Nin waa kuu ogaayey.
Ee.
Cimaamad kugumaana weyn. Waayo annagaaba iska dhignay.
Tan reer baa isaartee tan.
Waryaay.
Ee.
Reerkaasi rugmaya kursigaa soo qaado. Maxaa tiri reer bay saaray?
Haa, adu caaqilnimada dadka xunta.
Maye, kama xumiye. Waar anigu rafiicadda baan jecelahay. Dubigeeda maxaa kala rugmay meesha be?
Ee.
Waxaan ku uri.
Ee.
Ma caaqil baa lagaa dhigay?
Haa, buuraa.
Dee weyn iminka uma daba khadka yeesha.
Hay.
Dee aniga barta waa laga dhigay.
Hay.
Soo mad garan.
Hay.
Caaqilku wuxuu ahaan jiray berigii hore nin dul badan oo xilkasa oo hawsha wada oo isagu dhaqaale leh oo isagu wax bixiya oo magta laga jaro isaga oo haddii la kala qaadhaanka laga jaro oo isagu wixiisa isticmaala.
Haa. Haa. Hay. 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 Intaaba miyaan anigu lahayn intaaba?
Waar balna dhegeyso intiiba waad leedahay. Taana waad sidataa soo maaha?
Ol haa.
Waxaan ku idhi horta niyow caaqilku sidaas u ahaan jiray berigii hore. Ninkaa isagu dhaqaalaha haya ee wax bixiya reeraha dee nabadgelyaba wax kala farsameeya. Iminka waa abu yacni inagoo kale un weeye dee adigu maxaaba dee baddaa ka bax waa inagoo uun dee kowdhi dabaltana dhegeyso aanu sheekada ku dhamayne ilaa waxaa iminkaa timi anigu cimaamadii baan dhigaan ku idhi markan daalay baan dhigay be soo maad garan. Waa iska mashaariic dee iminka mashaariic dhaqan baa la yidhahdaa mashaariic soo noqon waxaas mashaariic baa la soo qaato wakaasoo kamberiyo mashaariic dhaqan baa la samaystay iminka oo abu suldaan abu caaqil wax kasta jiifka waa kuwan kawdhi mar hadday ku saareen haddaynu rificinaa baan kuudhi kaayaga iyo kiinaba saas inuu xinayaa isugu xidhanaa baan kuudhi.
Horta ma mid ise mid?
Mid.
Mid anigu caaqiladan aad sheegaysa iminka innagu aan talada hayno.
Ha.
Eeg, kuwii hore iyo kuwan dambe, kuwii hore dee miyii bay joogeen.
War.
Meel xoolole baa la jooga.
War.
Dadku dunidu sidan ma ahayn.
War.
Iminka waxa weeye ciyaala magaalo, ciyaala magaalo dilay.
Ha.
Ma garatay?
Ha.
Ilaa wax walba waa arrinkooda waa la naqaya.
Ilaa hayadaha la geliyo.
May arrinku arrinkii hore maaha hadda iminka.
Miyiba mahadi.
Dadkuna dadkii hore maahee. Dadka iminka caqaashu u garnaqaysa dee waa dadkan aad lala yaabin.
Dadka loo caaqilanayo mabaha reer miyi waa reer magaal baad leedahay.
Haayo.
Sax.
Dunidii duni magaalo iminka joognaa. Ma garatay? Waayaheed iyo arrinkeedana way wadataa. Markaa cuqaashu sidan way ku saxan yihiin oo waynu ku saxanay, adigu ha inaga hor imanine. Heedhadee wixii arrin reerkiina kaa soo galana waa kuga adiga.
Waa caynka.
Wixii arrin reerkayga kaa soo galan waa igu aniga.
Waa sidaa tahay.
Sidaasina wada shaqaynayna.
War waxaan ku
Waxaan doonayaa cuqaasha oo dhan inaan la shiro dee si aan isu fahanno de, ma garanaysa yaa dee.
Weliga ma caaqil siminaar loo diray oo caqwaashibaa siminaar loo furaya oo waxay ka imanayaan gobollada oo dhan oo waa lasu war caaqil iyo siminaar maxay isku kale caaqilku xadhig buu isla jiro hawd buu jiri jiro.
Dee waa caaqil casri iyo duni casriyo.
Dee kan baa wanaagsan.
Adeer, inta ka dhiman baa loo buura garanayaa, inagu saa ma isku ogaana.
Yes.
Idhib gacanta.
Ingiriis waxaan ka taqaan.
Alla inta bajadada oo dhan iyo xariif baan ku ahay.
Yes.
Oo forgetna waan aqaanaa.
Forget.
Ha.
Anna waxaan aqaan.
Yes.
Yes maxay war noodaad horeysaa. Waxaa ku xigtaa thank you.
No iyo thank you isma qabatay.
Waar naga am nood marka hore casaan kama taagto.
War thank you waad mahadsantay wey.
Dee hadday tahay waayo miyaan marka hore aadan marka hore casaan ka taag goormaa lagu mahadinaya ilaa xanaaqdo cid baa ku mahadinaysa.
Waar please iyo thank you ba wada socota.
Bilis waar waa barya.
Caaqilnimo ku sheegaysa.
Biliisa.
Seminaar baan ku Please iyo thank you ba wada socota.
War ingiriis ayaan haddaba ku hadlin be. War waad laga qaaday qalbada laga qaadi. Teeni ba iska wadana.
Please may.
Haddaba waa yahay tan nooda haddaadan noo odhan.
Ag carabida nacam iyo shukran israaci.
Horta casrigiisa wadaga sheegaya ilaa aad casaanka saarto cid kuu shuba mayso noo meedhan baad taagaysaa ya.
Noodu waa meelaha aad
Hadde.
Ya.
No, I am not ma garanayo.
Hay.
Mid waa tahay marka dambe Marka dambe ma hagaag.
Adiga anaa kaa macallin. Xagga anaa kaaga turjumay haddii aan la Saas ah.
Thank you-da marka dambe raacinaysa.
Sidan si maahee islaantan iyo inanteeda le iyo bile iyo tale waa loo kala tegaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waaye, ii waran.
Soo fadhiisaaye, bal ii warranoo, reerkii ka warranoo, gabadhii ka warranoo, sideetiin?
Waanu fiicannahay horta.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Laakiin nin yaroo mushkilada baa jirta.
Mushkilada?
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye, mushkiladu waa maxay bisinkee?
Mushkiladaas waxa weeye aaye.
Haa.
Aniga iyo xaajiyadeydu markii aanu wada hadlayno ama dee aanu in yare murano ama in yaro wax yaroo khilaafaada yimaado.
Haa.
Islaantii hooyadeedunbaa daba taagan inantii.
Haye.
Wayna daba taagan tahay.
Haye.
Haddaanu qolka hurdada ku jiro oo wada hadlayno, albaabkay taagan tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi si allaale si aan ka yeelo ayaan garan waayey.
Haye. Haye.
Waxay sheekadii socotaba inaan idhaahdo hooyadaa la hadal, markaan ku idhaahdo dee bal hooyadaa maxay leedahay?
Ko. Haa.
Iyadii unbaa cirkaa maraysaa.
Haye.
Gebigeediiba.
Haa.
Waxay sheekadii socotaba.
Waayahay.
Shalay toole ayaa waxaa dhacday anoo fadhiya oo markaa isla aad quraacati oo suuliga ka soo baxay oo soo fadhiistay unbay la murantay.
Tee kula murantay?
Xaajiyadaydii dee.
Haa, tii yaray.
Haa, islaantii sodohduna qolkanay joogtaa, wayna dhegeysanaysaa, labadaydunbay gaadh naga haysaaye. Dabeedna anoo fadhiya baan ku leeyahay, bal horta aan quraacde, bal shaydaanka iska naarooyo fadhiiso. Islaantiina way soo baxday, albaabka soo istaagtay, agteyduna soo istaagtay. Markii aan siri gacanta saas laga qabo, unbay labadii lugood islaantiina dheg uy ila baxday.
Oo way ku sabaaxadaysayba.
Adigu siday tiriba ma garanayee.
Hee.
Anoo dhulka aanu maarkay oo afkuma dhulka ku dhuftay, halkaa iyaday ku dhufatay.
Bal tus. Oo inayna kuwaa dilan yahay.
Wax allaale waxaan sameeyaan garan waayey. Dee markii dambe qaniinun baan iskaga furfuray.
Oo xaggaad ka qanin?
Dee waan qaniinin, ma garanay, kolley meelun baan ka qaniinin.
Oo teed qanintay, ma islaantii mise inantii?
Dee ma inantii.
War bal aaya, leydhkaa laga baktiisnaa waxaan dibadda kuugu soo saaray. Bal nabarkan inaan eego dhooshaa, waxaan moodayay inay hoosta wax ka qabteen. Bal sug. Bal Maya, waxaan isiri dhooshaasaa wax qabta, waxaan iftiinka kuugu soo saaray.
Maxaan ka garanayaa dee?
Bal sug aan eegay. Maya, dibintaa kula meeshaas yaa adduunkaasoo dhan ba isla qarxay.
Sax.
Ya, war waxaan ku yidhi islaantaasi waa islaan faraha lagaga gubtay. Inantaa yari wax dhibaato amay lahaan jirin, taasunbaa dabada ka wada, islaantaasaa dabada ka wada. Iminkana bal iyadana nabarka qaniyadanaad qaniintay meeshay kaga taallo dheg iyo dhaban heedhe aan hubinoon ogaanayo nabarkeedu intuu leegyahay. Adigana waan arkaa, adeerkaa ha yimaado dee, bal Faarax Dheeraynu sugaynaaye, caqilka iyagiina waa imanaya. Yaa, bal waynu sugaynaaye, bal iyo sug.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Haa, waynu yar sugaynaa.
Haye, waa mahadsan.
Yaa.
Haye,
Hayaynu iska sugnaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Dee waxaan ku yidhi waxba isma kaa hortaagine, waa fajacsanaayoo naftaydaan la hadlaye. Bal inamari, arrin baa jire, bal fadhiiso halkan. Ee waxaan ku yidhi arrin baa dhacay dee. Inankii yaraa ee ina Maxamuda aad adeerka u ahayd, inankii isagoo intaa laysku dumiyey oo fuqaasi intaa leegyahay ayuu ii yimi. Habartii sharka ahayd.
Tiete.
Dee ina Maxamed, inankii yaraa, inanta yareerdada waxay qabay, inankii intaasaa la dumiyaa ku yidhi. Habartii sharka ahayd ayaa intaa isku celisay oo dumisay. Dee inanka ay sodooda u tahay, dee bal wax lagaba xishoodaa jiray, wax gacanteeda u geeyay garan maaye. Ya, waa wax laga dhuunto ayaa iyadu ku xaragootay. Waxaan kuli inankii intaasaa nabar weyne kaga yaalay. Halkanuu igu yimi oo wuu ii warramay oo wuxuu yidhi de markaanu aniga gabadhaa wada hadallo, markaanu isqabsanunbay labada lugood bay la baxdo, waabay sabaaxadaysa, intaasaa dhulka ku dhuftay buu yidhi. Habartay sabaaxadaysay buu yidhi inantii markaanu isqabsanay. Iyadiina nabar xun baa ku yaal baan u malaynayaa. Oo wuxuu yidhi qaniinyaan iskaga fujiyey. Dee meeshuu ka qaniinay, il ka qaniinya, dheg ka qaniinya, dhafoor ka qaniinya, garan mayno meeluu ka qaniinay. Aduu horta qaniinyo goostay buu yidhi iskaga fujiyey.
Waxaan ku yidhi kaasaa dabeedna aad islaanta shar ku sheegaysa.
Shar weeyaan.
Shar maaha, isagaa shara, soomaad garanin? Isagoo nin buu ahaa, soomaad fahmin? Halkaa waxaa ka muuqdaa habarta maxaa islaanta cadhada intaa lagu geysay inay iyadoo faraha soo saarto? Soo isaga maaha.
Waxaad yeelaysaa.
Ee way daba gashaa dadkani, kii qabay bay cid waddanka meel ku galay lala.
Waxaasaa doonaysaa dhex gala daran.
Dee haddaa maxaynu yeelaa? Labadii carruur haba wa inaga eh.
Ordo haddaba adigaa dumar ehe, arrin rag maaha eh. Heedhadee isagana qari soo markoo baxsa dee, orodoo baxsa dhow, waa ninkaar kugu dhacdee baxso.
Haye.
Mana xaaskiisa qaniyo ayaad aragtay sidoodiisa lahayd.
Meel baan sidaa hilibkeeda dhulka u tufay buy.
Waan maqlayay isagoo layidha caaqilkii buu doondoonayo, waxbaa ku dhacay oo mid arrintaa mid baa iga yaro warramay.
Caaqilkee? Ma caaqil baynu nahay isagoo kii dhintay?
Maraboob baa is saaray bahaloo la saaro, aniguna waaban ku raacaybe.
Maxaad ku raacday ma marabo?
Maraboob baan idhi ha la saaro dee, xilligan soo lama joogo, macdaan maraboob hayn baa ka baxaysa.
Hooyaa kala dirqaya dadka oo dadka kala hagaaya.
Waxaad yeelaysaa haddaba midhban kaa codsanaya.
Haye.
Waynu ceebobayna arrintaa ayuu gelin maraboob, ilaa waxaa loo dhahay caaqilkoodii waxaasu ka raqay.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Arrintaa ayuu gelin, adigu caashaay arrintaa gal.
Haye.
Yarkuna ha dhuunto.
Haye.
Islaantana inantana aynu siino xaalkeedii waxa yeelato.
Haye.
Islaantana ha soo hadal qaadin.
Haye.
Ceeb baa halkaa ka taagan. Haddii la idhaha maanta inankii ma garanaysaa oo dee arrintaa waxbayna ku sugan.
Haye.
Afkaaga hayso, miyaad cid hore u sheegtay?
Maya, cidnooma sheegin, adaa ku sugaaya.
Aniga si maad sugin.
Ha.
Intaad hoos ugu tagto inanta bal waxay qabtana soo eeg.
Ha. Haye.
Isaguna haddaad isaga haddaan kama dhuumaan odhanaya, carar waa dilayaaba.
Haye.
Waxse baan odhanaya.
Haye.
Ilaa waxaasoo kale lama aragay. Islaantaa soo hadhay.
Ha.
Dee si dumarnimaa u wada hadlay idinkuyo hagaajiyo arrinta dhammee.
War islaamtu waa mid baasoo cidi afgaran mayse.
Dhammee dhammee arrintaa iga dhamme caashaay. Waxaad yeelaysaa, aniguna imika waan soo yar rawxo, waan yaro kululahay, soo ma garan?
Waa jiibsan miyaa imika?
In yar baan biyaan isku rogayaa, waan siraa in yar baan, ma garatay?
Haye.
Markaa bal waxaad yeelaysaa, caaqil maraboobna hala soo qaadin.
Ha. Haye.
Arrintaas dee yuu gelin loona ceebobeynaaye.
Oo dee ma waxbuu qarinayaa?
Maya, wuxuu iga warramay ninka horta waa fariid sida kale, waa maskax midhan.
Haye.
Soo marka u dhaamaa kan inilka weyne kaana hala soo qaadin. Dee nabadgeliyo, aniguna in yar baan yara isku waxaan doonayaa biyo yar isku shub.
Haye haye, oro biyaha yar isku shub.
Maya, adigu waxaad yeelaysaa arrintaa la soo qaadin, xaggaasaan ka wareegayaaye.
Ha. Ha.
Markaa waan yara waan soo yara doortay.
Haye.
Joog joog yaa, dib u noqo, dib u noqo, fariis.
Maxaad weydiinaysaa Faarax Dheere?
Arrin baa la weydiinaya.
Muxuu yahay arrinkaad weydiinaysaa? Ninkan madaxa xanuunaye.
Bal adigu aamu, ninka baan doonayna na adigu meel cashaay.
Haddaan ahayna.
Aniga adeer caashaa iga wakiila, soo maad garan? Reerka caashaa iga wakiila oo reerku caaqil buu leeyahy oo wax badan baa jira. Aniga inaad waad mar dambe arrimaha ma gala anigu.
Waryahay.
Maxaa dhacay? Maxaase dhacay? Bal noo war, bal fadhiiso, annagaba kula dhamayna, bal fadhiiso, bal caashay u kaadi.
Wareere caasha ii kaadi. Waxaan ku uri waxa dhacaysa ma ogi. Inankii yaraa adeerka u ahay inuu inantii yarayde agoonta ahayd uu furay, moogta?
Agoonta abeed nuur abeedina inanta ma dhiman, uu maqan yahay wena xaggaad agoonta uga dhigtay?
Ma annaga noogu warramaysa hadda waa maqan yahay gurigaygii.
Ninkan anigu maan maqal geeri dhacday. Adeer, waxaad yeelaysaa u nool yahay waa isaga wada sheekada.
Reerkan anaa ka mas-uula. Reerkan anaa ka mas-uula.
Dabeedna?
Waxa laala wixii la yeelan anaa u xidhan.
Haye haye.
Inankaasi inantii wuu furay already.
Adaa ka furay?
Diinta waxba ka taqaan diinta.
Alxamdulilah.
Gabadha cunaha haddii la qabto cunaha ama la qaniino waa dalqadii oo si kala ah way furanta, ama timaha la qabto, saddexdaa xaal haddii la arko waa gabadha waa furitaan.
Adiga maxaa kusimse waxaad doonaysaa anigu inaan ogaado gabadh cuna la qabtay iyo mid la qaninay ayaad ila soo dooratay aniga.
Waa dee qaniinadiisu kuma taalo.
Isagu haddaba arrintaa waxaan kuu sheegaa.
Hagelna.
Waad ceeboobaysaa.
Hagelna.
Ma hadda ahaa waad ceeboobaysaa. Waxaad yeelaysaa arrintaa caashaa dhamaynaysaa.
Caashaa.
Iminka halkaasay kula hadashay. Waxaad yeelaysaa niyow seedi dee meel walba lama galo.
Caasha gabadha qataaran.
Maasaa dee meel ka dhaca xaaskaygii baad leedahay gabadha qataaran.
Ee iminka iyadaaba igu soo hadal caddayd oo bilowdayba soo maad garan yeelkeeda gabadh weyninkeeda ku qataarato iyada kumaba haysanee.
Reerkuna caaqilaysa wey.
Caaqila oo yaa caaqila idina soo kuwa caaqilkiina dhintay mar hore kuma caaqil ka dhintay.
Xafladii ugu weyneyd anigu maan joogine, anigu maan joogin, waa yara maqaan. Xafladii ugu weyneyd maraboo baa loo dhigay. Ninka saaxiibkaa ayaa caaqila midkiinana arrintaa gelin in ma waxaan kaa codsanayaa seedi horta reerka maraboo baa u caaqila.
Kiina
Maraboo baa reerka u caaqila.
Hadda waa Waa saaxiibkay.
Saaxiibka, haa, soo maad garan?
Ilaahu adaag ha.
Midkiin inuu arrintaa gela, arrinta Caashaa dhammaysan ku filan. Reerna waa wuxuu iga warwareegayaa weli ninka labadaa indhood saaray ma ihi. Haddayse taas ku caddaato, taas hadday ku caddaato, dee waxbaba qabi kari maayo, aniguna ceebtaa uba adkaysan mayno.
Way furantay inantii.
Maxaa furay dee?
War mar haddii uu qaniino way furantay inantii, wuu qaniinay ninku.
Oo waxaad qaniyada ka raabiyo waxaanaad ka ilaa akhirka waxaad laga yaabaa taatima uu qabtay baa ku xigtay.
Miyaynu asturaa markaa?
Arrintaas may arrin ragba maaha, soo maad garan? Arrintaas waa caynkaa.
Horta de waaba adduunyo. Eeg hadda reerka maraboob haddii Ilaahay ka dhigaayo cidlaan tali waayo caaqil looga dhigay. Eedha Ilaahay ha sahlo, horta saan u kala bixino.
War maraboob.
Mid kale kuu sheegaya.
Maraboobna reerka waa u caynkaa. Waxaan se kugula talinayaa wax kale ka hadla, arrinta ha gelina. Waxay xaal yeelatay waxaana Caashay noo soo sheegi doontaa.
Caashaa.
Anigana mar dambe taasoo kale haylayna.
Caashaa.
Caashay noo soo sheegi.
Reerka adaa weyna waxa caqliga lagugu dooran waaye. Eedh ilaada reerka weynaa inaan ka yar loo doortay.
Wallahi haddaad seedigay ahayd waxaan lahaa 1000 jeer buu ku dhaamaa.
De haday dhaama aniga Waa saaxiibkaybe.
Haddaanad seedigay ahayd. War ninka saaxiibka.
De waa saaxiibkaybe horta adiga, laakiin sababta Waa maxaa lagu dooran waaye adiga?
War maya, kula saaxiib.
Maxaa lagu dooran waaye?
Anigu
Iyo xero waa kan caaqilkii aan doonayay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, caaqil.
Hay.
Ii waran.
Khayr.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Ii waran dee.
Hay.
Baryaha waynu ismaynu arage. Caaqil, adaan ku doonayay oo caaqilkayagii ah. Gabadheedii baan isqabsannay.
Waa sax.
Waanu isgallay.
Arrinkiina ahay.
Way legadi.
Waa khalade.
Waan rogtay.
Waa sax.
Haddana way rogatay.
Waa marjannime.
Waxaa soo gashay sodohday oo iyada dhashay.
Meesheedii may hayn.
Dabeedna labadoodiiba dushay iga baxeen. Way wax kasta oo dim halka oo dabeedna si allaale saa yeelan garan waaye.
De waa naslad iyo lama aragtaasine.
Dabeetana tii yarayd baan saa iskaga qabtoo waxaanu isla baaxaa degnaba waan qaniini.
Waa laga xoog weynaaday.
Waxbay helayoo daad baa igu jabayoo nin daad qaaday xumbo cuski ayaa ka dhacday. Ilkuun baan maciinsanay.
Marka arrinkaasaad ila socotay soo maaha?
Haa, arrinkaasaan kuula socday.
Arrinkaasoo kale horta problem family baa la dhahdaa.
Hay.
Waxa weeye waa rabashka familiga ka dhex dhaca. Had iyo jeer weeyaan waa waxyaalaha noola doontan oo caaqilka u nahay ayay ka mid yihiin, ma garatay?
Sax.
Yaa dee waxa weeye markaa haddii eebba idinkeeda leeyahay arrinkaa waan gelaya. Wixii aad nabar adigu wax dhaawac muujina ma haysataa nabarada?
Haa, waan soo goostay.
Soo goostay?
Haa, waan haystaa warqaddii.
Waan dhihi rageed baa to wallaahi. Eeg, ninku haddaan dhaawac muujintiisa goosan karin eedhade wax allaala iyo wax ma garatay sax qaba inoo hay. Waxa weeye caaqilkoodii waanu iska arkaynaa.
Sax.
Caasha miyaad u sheegtay?
Haa.
Haa, Caashana iminkaan u mar sii maraya waanu tegaya.
Sax.
Arrinka xogtaan kasii waraysanaya.
Sax.
Iyadoo toloso nabar intee leeg bay qabtaa?
De waxaama qabteen yarun baan meel muro gacantuun baan saa markaan iskaga qabtuun baan gacanta ka yar qaniin.
Aduu qaniyooyin.
Haa.
Qaniyooyin intii aad kala gaadhay soo maha mar waa arrin iyo bar baan kudhi arrinkaasi.
Haa.
Maanta arrinkaa waanu fadhiisanaynaa.
Sax.
Xaajada anigaa gelaya.
Waa sax.
Anigaa caaqilkeediiya.
Waa sax.
Anigaa ka odaya.
Waa sax.
Haddii eebba idinkee leeyahay adna waad ila soconaysaa.
Sax.
Waanaad ii qabsoomaysaa.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Soo caaqilkaaga meyi?
Haa.
Ii qabsoon aniga.
Haya, sax caaqil.
Saasaynu Yaa.
Haya caaqil. Haya caaqil.
Arrinkaasi waa waxyaalihii, ma garatay?
Imisaan ku ololeynayay markii lagu dooranayay.
Yaa jooga?
Waayo, waayo.
Waa aniga Caasha.
Ii waran caaqil, maxaa dhacay?
Alxamdulilaahi.
Hee.
Dee arrin la yidhi adigunbaa waxoogogaa ayaa kuu soo doontay.
Hee. Oo ah?
Oo ah dee arrinkii inankii ay dee isdileen ee reerkeena ahaa ee gabadhiisa isdileen iyo sodohdii dee laga xoog roonaaday ee la isugu tegey ee la legday ee la fuulay ee garaca lagaga degay ee dee wax walba, ma garatay, ee lama aragtu ka dhacday dee.
Oo arrimaha qaar miyaa la galaa caaqil?
Yaa.
Arrimaha qaar miyaa la galaa?
Hee. Waayo.
May.
Hee.
Arrimahaasoo kale caaqil lama galo.
Hee.
Waxaan ku idhi inankii waa la isugu tegey.
Haa. Haye.
Maxay ahaydtay islaantii shoocadda ahayd iyo inantii ayaa isugu tegay.
Haa.
Inantiina dhawaray qabtaa baa layidhi.
Hay.
Soomaad garan?
Hay.
Oo qaniyooyin iyo waxaynaan garanayn bay qabtaa baa layidhi.
Hay.
Soomaad garan?
Hay.
Dee markaa arrintaa waxay horta ku fiicnayd, horta xaajigu badbaabuu igeliyey aniga. Wuxuu igu yidhi arrintaa yayna ku ceeboobine, Cashay dhameel buu igu yidhi.
Hay.
Oo dee raggeenu yay soo dhexgeli.
Hay.
Hase ahaatee haddaad maanta adigu reerkii caaqilu tahay, dee balsay kuula ekoonaata yeelo. Dee odaygu baddaa buu gelinayaaye, dee igalaba wareeg.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Islaantu ma mikaa xoog weynta?
Ma islaantu? Oo islaanta anigu dee aayaday weeyaan, ma faraan saaray?
Maya, ee calaashaan qiyaasta xooggeedaan ku sheegaya.
Maya, igama xoog weynaan ee waan ka xishoonaya.
Habar nin legdi karta miyay tahay baan kuleeyahay calaashaan. Intee la tahay?
Saddexday ayay la eg tahay.
Hay.
Hase ahaatee islaan nin lagaday Oo ku fadhiisatoo tuntay isagaan tabar hayn.
Habar nin lagaday. Horta ninka saamileel baa dilay. Anaa haddaa ku yidhi biyo raacisku ninkaas aad u badsadaa moogta. Qarxiskaa dilay ninkaa.
Haye.
Ma garatay? Iminka arrinkan aan ku xabeebtay waa arrinkiisii.
Haye.
Oon jiqda ku noqo.
Amba waxa aan ku xabeebtay aan kula hadli karle dhiig ku kacay.
Ma garatay?
Waa sheeko.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Gabarta gabadha maan aragay. Miyay ka dheertay isaga?
Ma gabadhu?
Haa.
Oo ad ma dherarka iyo waxaa la isku dara bahalki maya, waa mid yaro wandheebsan.
Haa.
Ya.
Sidaasa.
Haa.
Wani haddaa xaggee lagaga jiri?
Dee waxaa lagaga jiray soona kule isba tabar mahayo.
Ilaa wuxuu yidhi markaanu isgallay ayay tabcadhaxaad iga dhex turtay oo xidiga dablaha ay marisay oo madaxay dhulka igu dhufatay.
Haye.
Markaasaan dar ilaahay diiq iyo tuxun ku rogtay.
Haye.
Markaasay haddana lugtoo buc haddana xagga kale ii rogotay.
Haye.
Annagoo isla oogsanay bay sodohu lugta ay qabatay buu leeyahay.
Haye.
Heeladee. Xaggee lagaga jira hadday watirsantay?
Waar waa taa wase dadka dhuudhuban ma ciyaar baad mooday?
Miyadan xaafadaha isku dhaweyn oo aanad buuqa maqlayn adigu waa ku cararaad kaga ridin.
Maya, maan ogeyn anigu.
Arrinkaa haddaba waan gelayaa.
Haye.
Horta caaqil baan aniga ilaah baa iga weelay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskaa xilkiisa ilaah baa i saaray.
Haye.
Tolkayna wuu i saaray.
Haye.
Waa tilaa caleema saaray.
Haye.
Arrinku maadaamuu sidaa yahayna, dee Faarax Dheerana waan iska arki doonaa.
Haa.
Haddii alla idhaahdo. Caaqilkoodu waa kumarta.
Waar caaqilkoodu ila weyna ilka weyno waa kaayagii.
Wallah.
Hase ahaatee anaa lay xil saaray.
Haye.
Oo Faarax xil saaray.
Haye.
Hase ahaatee mar haddaad adigu timi oo reerka caaqilkoodii tahay oo aad igala wareegtay, alxamdulilah, anigu waa ka nasanaya.
Eedhe, haddii aabba idinkeeda lahay arrinkan Faarax Dheera kuma xil saaray, anigu u xil saar.
Haye.
Reerkana anuu ii doortay.
Haye.
Cumaamadda maartay bakoorada.
Haa.
Ninka hadiyadda ii siiyey maalinta caleemasaarkayga waa isaga.
Haye.
Arrinkaana anaa gelaya.
Haye.
Adiga intaa xogogaalka iyo xog waraysiga dee waxaana ilaahay ku wanaajiyey maadaamuu reer ilka weyne yahay.
Haa.
Oo ninkii aanu saaxiibka ahayna ina ilka weynana arrinkii ku jiro.
Haa.
Eedhadee.
Haa.
Soo garamaysid nabarkii berigii ku dhacay iyo ishii iyo dhigtii iyo wixii.
Nabarkii berigee?
Dee berigii halkan salabadaa igala eegateen mid gelin. Wixiisa aniga caf iyo saamax igama waxa laygu doortay miyaanay taa ahayn.
Waar ma nabarka yaa kugu dhufsay, ma Faarax mise aniga?
Adigu imika arrinkama joogo. Anigu waan igi saamaxay.
Oo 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 oo.
Ma garatay? Anigu arrinkaa caf iyo saamax markaan idhi.
Haa.
Reer ilka weyne looma raaco, gabadhayadana looma raaco, waaba caasha, ma garatay?
Haa.
Ayaa la yidhi alla ilahay ninkana caaqil buu ku banaayo cumaamadaa laygu boobay.
Haye.
Sidii baan dee bahasha ku sidaa waa taraa.
Haye.
Ma garata? Waa rishwaan.
Haye.
Waa rishwaan.
Haye.
Waa nooca $35 la siiyo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Tanna waa qaaliyo, iyaduna waa ilaa waa ma garatay $10 iyo saayid.
Haye.
Yeelkadeeda labadaa waxaan u sitaa.
Haa.
Waa arrimaha reerka. Ma garatay?
Haye.
Wixii arrina waa kaa soo qayb gelin doona, adigu xog waraysiga oo dhan ayaad ii hayn doontaay.
Haa. Haa.
Faaraxsoo halkii ma tago imika?
Haa.
Yaa.
Haa.
Miyuu jabanayaa mala subaxdii?
Maba cuno qaadkii, waa kii iska daayey.
Miyuu iska daayay?
Haa, ma cuno.
Ah, wey.
Yaa yaa, reerkiiba maanta Faarax Dheere rogay naama kii oo caaqil laga dhigay yaa ayaan leenahay soo joogto. Waxaanaan ku dhufan doonayey ee nabarada raadinayey ee o o o o o o o o o.
Salaamu calaykum adeer. Fiican tahay? Sama wanaagsanid?
Waan ku doonayay balkaale halkan kaale. Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Waxaan la sheegsheegayo waa maxay ee qadiyatan waxaan la sheegaya iyo gabadhii reerka bay islaayeen iyo ma markaan islaan ninkan nin weyn buu noqonaya, wuu degayaa oo reer buu yeelanayaa, arrintiisa wuu hagaajisanayaa. Ayaad maanta laygu yihi xaaskiisa bay maxaa ma dumarka faraha miyaa la saaraa? Way kula hadlayaan oo way iska miyaa faraha la saaraa oo loo dhaweeyaa faraha?
Maya haya.
Nin waliba hadduu dumarkiisa la dagaalamay ma reeraa dhisnaan lahaa?
Maya adeer, waa sax weeye, laakiin waxbaa jira.
Maxaa jira?
Waxaa jira xaajiyadayada waxba islamaanu diidnayn, waanu dhisnaan lahayn, laakiin hooyadeeda miniil la timi.
Arafhan garanay kula hadal.
Laf dhuun gashay bay igu noqotay.
Kowdhe, annaga unbay naga daba shaqaynaysaa. Saasinu yidhi ma talaa baraa sitaa bara waxaana la garanay ayay ka shaqaynaysaaba shaqadeedii gurigeedii halkii ka shaqaysan lahayd.
Yaa ku tusay adiga?
Ya.
Adiga yaa ku tusay? Mi adigu nin ahayn ood reerka u nin ahayn oo aad soconay?
May, waanu ahay.
Maxaa sodohda iyo hadalkeeda iyo baddeeda ku geliya adiga? Adigu sodohda maxaa isu kiin keenay?
Waxaa isu kaaga keenay, adeer.
Maxaad gabadha maxbaad qabtaa? Maxaad u geysatay gabadha?
Dee gabadhii waanu islaynay, way ila jafaajirqo, shaydaanka iska naaro, iska fadhiiso anoo kule unbay igu boodi, waanu isgalnay daf, way legitay, waanu isla kacnay, waan rogtay, dabeedna waanu isla kacnay. Islaantii baa soo gashay, labada iyo mana dhegeysatay hadalka iyaga, lugun bay la baxday, dam dhulkun bay igu tuureen, waxay doonaan bay igu dhufteenoo dabeedna cunihii taydii unbaa waxaan siri islaanta isku ceebi doontaa, taydii maadaa qabto, waan qaniinuudii.
Mada qaniinay?
Ha.
Wadaadna?
Dee waan qaniinay.
Marabo miyaad u sheegtay inaad qaniinto waxaas miyaad usoo aqal?
Dee haa, waxa waan miciinsaday.
Tag loo iman, tag warya, carar war dhumo oo ka carar, bax iminkana, bax, isoo dhaaf, bax, dhaaf warya, dib yaan ku arkay waxaasoo kale. Bal waxaa dhaqan xumadiisii, bal waxaa dhaqan xumadiisa, waan qaniinay oo gabadhi baan cunaha ku dhegay oo waan qaniinay oo waxaasaan sameeyey. Waxaan ka yaabayaa kaa kalena waxaa ka garnaqo oo intuu waxaa ka garnaqo ya ee weliba kule marabo baan usii sheegay oo arrintaas.
Warba joog joog.
Al waryaa.
Waryaa.
Waar bal waran.
War war ma hayne.
War niyo weedhe. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhacay sumadagi.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya?
Haa.
War waxaa dhacday. Waxaan la filayn baa dhacaye.
Maxaa dhacay dee?
Ninkii Farax Dheere.
Haa.
Waxbuu ii sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ee caaqilka reerka ahaa.
Haa.
Aa saaxiibka ahaydeen.
Haa.
Ninkaa u tag buu igu yidhi.
Hay. Waan ka filayay, waan ka filayay.
Haa.
Hay.
Soo maad garan?
Hay.
Waxaan malaya arrin waa ku haystaaye.
Hee.
Ilaa waxaan hore u dhicin oo ugu baa dhacaye.
Hee.
Inankii yaraa sheekadiisu ma haysid? Inankii soo warkiis ma haysid?
Hee.
Warkiis ma haysaa?
Inanku ninka dilin miyaan ahayn labadaa foolliqliqanayaane.
Labada foola.
Ee la isugu tegay laga xoog roonaaday hidha loogu booday miyaan ahayn? Mooyaa ku dhuftay, idinkaa ku dhuftay dee.
Waar gabadhiina furay ma ogtahay?
Ma isagu?
Ha.
Ma furin, waayo?
Gabadhaa qabtaan daba ma jirtee.
Sabab?
Inantu way furan tahay.
Yaa furay dee?
Waa sharcigaa furay, dhegeyso.
Yaa sharci furaya ma jiraba.
Inantii Bayruntii.
Muxuu sameeyey isagu? Ilaa isagaa la dilay oo la isugu tegey oo ganaca lagaga tegay oo laga kici waayey.
Waaryaa.
Muusanaabay oo qayliyey oo wax walba yidhi oo walaa laga kacay yidhi oo laga kici waayey oo laba qof oo kale xoog waaweyn ganaca kaga degeen oo madaxaa lagaga fadhiyey maalin dhan oo cid alla ka dhalatay.
Ninka maatada laayay.
Ma isagu? Ma muxuu sameeyey?
Horta wax ceeb buu sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Layntu waaba raganime.
Hee.
Ceeb buu sameeyey.
Ceeb sameeyey waa maxay?
Sida ku furantay gabadha makuu sheega?
Haa.
Cunahaasuu qabtay.
Hee.
Waana qaniyey.
Soo annagu ma qabno horta gabadha?
Markii hore haa.
Inanku soo ma qabo horta?
Markii hore wuu qabay.
Aadaa dumarka dee adeer haddaanu qabno. Adeer waxaa wax ka daran baa dumarka gud baa lala dhici jiray hangoole.
Dee miyay joogtaa berigii burka laga dhici?
Waxaa baa dhegaysan inaad horta. Oo nin horta maxaa xaafadahayga iyo guryahayga kugu wareejiyey Iyo dumarkayga.
Kuwii. Kuwii.
Maalintaanu guursanay. Heeradee. Ayay idinka idin soo dhaaftay.
Waare.
Oo gabadhii dheg baa qabateen. Oo sidaa tira soo looguma talagelin inaanu cunaa saa taymay.
Waar horta eedada casha intii ay isku qabsana ma garanaysaa?
Horta inay dumarkii aanu ma garato.
Farax Dheer reerka aansaawo lagu qaataayo. Intii dhibaatana kaga ka dhexsay intaa intuu siduu guursaday. Waad garanaysaa. Ee kunka jeer iyo muranka.
Waar horta ilaa Waxaan ku
Iyo imtixaanka Ilaahay. Tan yarina. Sabtii casho noqon mayso wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan ku. Eerdi inaan sidii casho noqonayn. Ee waxaan ceebta inaan dee faafiyo oo aan dee magaalada geliyo dee.
Hay.
Oo dadba ogaado. Waaba kane. Waryaa.
Waryaadheen.
Haa.
Buuggiina halkaa ka soo maqlay.
Nimanka horta nimanka reer kaweyni waxaa Ilaahay ku dacdareeyey dumarkiinu ka guursano ilbaa taabateen oo xitaa halkanaa ka dhunka waxaas may nadala daba socdaan.
Madaa dhaamay sawdiga adigu balahaa maha dheg bay ku dhufatay, il bay ku dhufatay.
Miyada qaanabay?
Maya.
Adigu dumaashada miyada qaanabay?
Abal halkaa nagu yeerso.
War fura baladka taagan.
Horta halkaa nagu yeerso, arrin baa jiray.
Arrin soo dhameeya.
Bal waay halkaa nagu yeerso.
Wallaahi billaahi taala war sidan ku wada.
Xagga noo sar. Xagga noo sar.
Laa ilaaha waraadhe heedhe. Waraadhe.
Arrinkan waan kula garanayaa, waa ceeb sukaye. Bal kala fadhiga maanta ninkan naga soo fadhiisay. Inaa adeero bal ninkan arrinkiisa. Heedhadee. Waad aragtaa seeftiisu u helinaysaa, kiisna wuu inagu hayaayo ninkii baa dee inantii cunaa qabtay.
Miyaad sheegtay?
Ilaa waa dadafaynayey.
Haye, miyaad
Aniga waxaad ii dooratay soo dadafaynta ma hayto.
Maya.
Meel xaqeena qad.
Maya, kumanaan dooran.
Ninka indhahan ka ridayay oo adiga arkayay
Maya, ka ridin, ha ka kumanaan dooran. Waxaanu kuu doorannay inaad qof noqoto hagaagsan, inaad wax walba kala gasho. Ad waxaanoo kala gashay, waxaad arrintan oo kale Caasho u daysaabay horta ahayd.
Caashaa cumaamadda iyo bakooradana Caasha u daa markaa.
Waxaad yeelaysaa lacagtaas arki maysa. Lacagtaas arki maysa.
Uu ku fadhiisay.
Waxaan ku bixinayaa inaan waxaasu dhicin.
Aad ceebtaa ku asturto.
Aad ceebtaa ku asturto, horta iga qabo.
Horta niyo eeg.
Horta iga qabo qaylaadii.
Horta reerku adoo kale kama maarmi karo, ilaahaygoogii adoo kale inaanu kama maarmi karin.
Halka dee dhegeyso.
Anoo kalena de kama maarmi kara inaad.
Ma waxaan haddaba ku moodi ma waxaad gashay? Haddaan runta kuu sheegay, mise waxaan ku moodi aanu kuu doortay inaad arrimaha maanta wax waaweyn gasho oo aanad waxaasoo kala gelin ee aad intaad imka tanaad leedahay xoo cumaamadana u dhiib iyo waxama maaha taa waxaad sodadaadu miyaad la soo hadli karaysaa?
Ma anigu?
Ah.
Anigu caaqil baanay baan ku yidhi, arrimahaas waa ciyaaraha.
Waxaad oranaysaa.
Waryaadheen, miyadaan dhammaysan?
Ma adiga?
Haa.
Balkaale, arrinkii waa dhamaystay.
Waxaad yeelaysaa meel dhaha uqaasho uqaasho waxaasoo kale horta may geli jirin. Ninkan waad isku dambayn doontaa.
Waar dadkan oo kalena may arki jirina ku dartay. Eeg, arrinkaas kale may geli jirin, dadkan oo kalena may arki jirin de.
Wallaahi waa runtiis.
Eeg, cuqaashu dadkan oo kale may arki jirin de.
Warda maraba wana raga, wallahi waa xusheen.
Ha.
Ya.
Wallahi waa soo xusheen ninkan.
Horta maanta haddii eebba idinkeeda leeyahay, ma garato, waxaan ku haddii eebba idinkeeda leeyahay waynu israacinaa. Eeg, maaha adoo keliya. Arrinkii imika waad soo dhamaysay, waxaad ceebta ku asturtay arrinkaa inaanu sidaa kusoo gebagabayno, soo maha?
Waxaad yeelaysaan Idna keena waa eedaankii.
Ha. Haye.
Waynu israacaynaa.
Haye.
Soomaad garan.
Faralka ma tukana horta.
Faranka markii Markaa waxaad yeelaysaa nimayow heedhaha.
Ila gela, ila mariya. Ila mariya.
Ha.
Arrintaa alleelehe waxaan maqli jiray kulli saban laha rijaal. Alleele xilligan cuqaashoodii waayihi ya arrinkoodu wuxuu ku sugnaa intaasu ku sugnaaba. Anaa seeba waalanba waxaan garan waayey buuqanay kugu siraadayaanba intaasuu ku sameeyey. Ale anaa maantaan ku siraaday.
Oo heedhe niyow oo miyaad sunaysanba?
Sunnaa.
Ah.
Waxdaan iska kaa eegay, maxaa sunaysta?
Ya.
Intii la baxsay baan islahay.
Intii?
Intii la baxsay faralkaa bas aan ku tukanay, ilaahay ogaay.
Intii
Ari hadda safka iga dambeeyaad gasho, waxaan ku uri.
War waxaan ku idhi.
Arrinkii horta goobaynu ka siin.
Ina ma jirtee, waxaan ku idhi horta aan ku warramay. Horta niyo dunida wax walbaa dhacan.
Aad iyo aad.
Waa adduunyadii.
Aad iyo aad.
Arrintanna walow arrin yaro canwaja tahay. Iyo horta xididnimadeedu waa mid iyadoo imtixaan ba ahoo hadal meedhana.
Haye.
Kowdha ilaahay has ayasire.
Haye.
Hablaha habli ka dhaqaaqayna waa guursateen, hadalkiinina waa nagu batay, yarad buuran nama siisaan, haddana waana xijiso halkaasaa dhigna dhalatay. Kowdha yeelkeedi maalinba waxbaa joogeen maanta horta arrintaadi waynu xalili lahay. Kowdha haddana wallaahi aanay ku dooran indhahan isla geli lahay.
Aad iyo aad.
Nalamaba arkeen.
Horta taa may qirtay?
Sana kugu qiray.
Ila marka hore waad la yaabtay.
Ninka laftiisa waa la qiraa.
Horta inaad waxaan kuu sheegay.
Marka hore wax waa barrafacayahay.
Horta reerkiinu annagaba habli naga dhaqaaqaya ayaa naga haysaa, ma garat, oo midiba mid ka daran tahay.
Waar cambaranaagadhan isku guursano.
Xaggee?
Rag fiican ba dhashe aan dhegna lahayn.
Ayo.
Geelna waan isku sino 50 alaad baa.
Cambarka horta ma taqaanaa?
Cambarku waa haa.
Inuu shay qaali yahay moogta.
Haa.
Cambaro waxaa loogu bixiyaa caddaan iyo qurux bay.
Waar.
Markay idin soo gashay baa sidaa u gashay.
Sidii?
Sidaa nayla jiilaal u raacinayseen.
Tii.
Iyadu de berigay idin timid sida ahayd madagi.
Soo reerku xoola ma lahayn.
Dumar ba iyadaa u dheeray.
De haya haddaan raacin in reerku xoolo lebu yahay.
Xaggu xoola ka lahaa midhba muwaani, iyadaaba sabool baa reerku.
Kii makaayagu?
Haa.
50 miyaa laga tirin?
Mayada.
Cambara lugula.
Mayada.
Haa.
Kontonka afku maa nooga sheegteen, maxaa noo keentay?
Waar War farax dheero warayso.
10 halaad baa noo keentay. Anagu.
Ah, dunida waramaysa yar baa adigu.
Yaad leedahay
War farax dheero warayso. Waxaa tahay misaan laga bixiyay cambara lugula. Cambara lugula adiguna caasho biyo dahab u eg. Ayuu kaas kaxaystay.
Caasho miyaa laba laangaruusa laga bixi?
La gurisa.
Laangaruusa, laba laangaruusa.
Waaryaa.
Ayaa sida xeerada loo soo raacay.
Dee waad faanaysaa faan
Maxaa faanaya dee inaad ilmaha runta isu sheegno.
Ma isagaa Sacuudiga ba tegay beriga?
Waa la isaga garaabaa.
Wallahi waa markuu baasaboorka la wareegaya.
Ayo.
77kii.
Ma isagu?
Haa.
Gadar buu ka yimid baxi isla waqtiga. Inoo kala goynta yareen doonka soo wada gooyey.
Intee?
Intaan kuu dhiibay.
War niyow ninkan mina waa la barta. Wareedhe. Ila islaanta loo geynaya lagu qaboojinayaa.
Islaanta.
Islaanta inanta dhashay.
Arxabaha qaboojinaa kululaata hadday doontee. Inaa ku fadhiisanayne. Hore inagu miyuu waanay? Waraa boota hadday doontee ina marinayo.
Waryaa marabo.
Waarniyo ina marartay.
Anaa laba misood dara ku ballamin.
Maaniga?
Ah.
Hay ballan.
Wallahi kolayga kaga reebaya. War nin walba mid caqal ahayn.
Haddaan Maalugu?
Caqalnimada meel kaga dhicin. Ha.
Dee adigu meel
Islaan cadhaysan oo inanteedii la qaniinay baa inaan loo dhiibayaa.
Inaan kuu dhiibaaba khalad hay.
Waadhe.
Inaan kuu dhiibaaba khalad hay.
Annagu iga xaaraan oo cuni maayo.
Maadu?
Adna cuni, inana cuni mayno.
Maadu?
Haa, shaqo kuma lihi.
Madax ka xaaraanta.
Maxay ku wadaa inaga?
Madax ka xaaraanta.
Waa
Cid ba xalaal uma hadda.